Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabduule Cabdulaahi Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka isku xirka mashaariicda caafimaad ee Galmudug oo ay magaalada Dhuusamareeb 2 maalmood uga qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, oo ay wahlinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda. Kulankan ayaa dib loogu eegaya waxqabadka 3da bilood ee lasoo dhaafay ee arrimaha caafimaadka, iyadoo lasoo bandhigaya culaysyada jira iyo meelaha aan weli waxba laga qaban ee u baahan in lagu daro qorshaha 3da bilood ee soo socota. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa furitaanka shirkan sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ka qaybgalayaasha xogaha caafimaad ee la aruuriyey iyo 3da bilood ee lasoo dhaafay, ayagoo kaashanaya macluumaadka aruuriyeen hay-adaha taageera wasaaradda caafimaadka Galmudug.
3 biloo kasta halkaan aan isugu nimaadnaa si joogto ah oo regular ah. Waxay ahayd 10kii iyo muxuu ahaayey halkaan aan wada joognay Abriil oo sanadkan, haddana waxa weeyaan dhammaadka bishii Juun. Insha Allahu laba goorna sanadkan gudihiisa u dhici doonaa. Shirkaasi wax badan ayaa ku qabsooma oo lagu ogaadaa hay-adaha iyo wasaaradda uga wada shaqeeyaan, caqabado badanna waa lagu xaliyaa, waqti badanna waa lagu wada qaataa, iska warqab iyo isku xir iyo wada shaqeyn dhaba ayaana laga dhaxlay. Waana u hambalyeynaynaa hay-adaha iyo mas-uuliyiinta si joogtada uga soo qayb gala.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa gunaanadka shirkan munaasabadda warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in shirka muhiimadiisa ay tahay in laga fadhiisto gabagabadiisa, lana soo saaro qodobo laisla fahmay, fulinteedana ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha taageera wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka.
Waxaan rabnaa shirarka noocan oo kaleeta inaan uga faa'iidaysano maalinkiisa labaad, inaan ku soo saarno si joint oo wada jir ah, inaad ku soo wada saartaan documenti ama xog dhammaystiran oo ku saabsan waxa aan haysano iyo waxa naga maqano, meelaha gaabisa ku jiraan. Reportkaas waxaan rabnaa inaad mar walba la share garaysaan oo la wadaagtaan madaxdiina iyo dhammaan hay-adaha iyo deeqbixiyaasha danaynaya inay maal gashtaan ama maaragtay naga taakuleeyaan maaragtay kor u qaadista ama ballaarinta maaragtay mashaariicda caafimaadka. Sidaad ogtihiin, waana ku soo celcelinay, waxaa jira meelo degaano ka mida Galmudug oo aan weligood xarumo caafimaad laga furin, adeeg caafimaadna aan la geynin. Wasaaraddu mas-uuliyad badan bay iska saartay, fariimo badan bay dirtay, codsiyo badan baan la wadaagnay hay-adaha. Waxaan weli ku celcelinaynaa fariintanadii aan Gaalkacyo idinkula wadaagnay shirka hadda noogu dambeeyey ee ahayd hay-aduhu inay mas-uuliyad iska saaraan, maadaama idinku aada hadda wasaaradda ka taakuleysaan ama ka caawisaan fulinta mashaariicda caafimaadka ah, in degaanadaas loo helo adeeg caafimaad.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa saddexdii biloodba mar qabata shir noocan oo kale ah si loo helo xogta caafimaad iyo isbedelada jira ee soo kordhay kadib shirkii hore, waxaana shirkan 3 biloodlaha lagu soo koobayaa qodobo lasla wada gartay. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.